Maalin maalmaha ka mida Julaybiib iyo nebiga iska hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, Julaybiib ma guursatay? Markaasuu yidhi, yaa rasuul, aniga ayaa ii dhisaya buu yidhi. Haddana maalin kale nebiga is arkeen, war Julaybiibo weli ma guursatay? Markaasuu yidhi, yaa rasuul, aniga ayaa ii dhisaya dee. Markaabuu nebigu yidhi, orodoo ree hebel inantoodii baa qaan gaadhay oo haddeetoo la guurgal u diyaaree, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamed baa isoo diray ku dheh. Ku salliya rasuulkeena. Siday nebiga u qadarinayeen dhegayso. Deedna markaasaa Julaybiibna waa la yaqaanaa, magaalada Madiina o dhan baa taqaanaa akhlaaqdiisa, oo aqal kasti waa lagu hadal hayaayo. Waxaa la leeyahay Julaybiib yaanan gabadh la yskaga dhisin, waayo akhlaaqdiisu ma fiicna ninkaasi. Waa nin dumarka la kaftamo oo meel walba ku sheekeeyo oo macaasharadiisu ma hagaagsano, waa isku sheegeen. Deedna markaasaa reerkiibuu u yimido, odaygii reerka lahaabuu u tegey. Deedna markaasuu ku yidhi, nebiga ay soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu salaam buu igu kaa soo dhiibay ee horta salaanta iga guddoon. Markaabuu salaantii ka guddoomay. Deedna markaasuu yihi, rasuulka Ilaahay baa ii soo diro igu yidhi inantooda maaragtani ha lagu dhiso, oo inantiinnaabaan u socdaa, oo nebiga amarkaa soo bixiyey. Waxay la yidhahd culimmadu, inanta reerkaasi inay qaan gaadhay nebigu sidee buu ku gartay? Ku saliya rasuulka. Siduu ku gartay? Waxaa la yidhi reer Madiina dhaqan waxay ka sinnaayeen, hadday gabadhu ay da'dii lagu guurinayay ay gaadho, ayay nebiga u sheegi jireenay odhan jireen, yaa rasuul Allah, haddii aad adigu u diyaar tahayna inantayadii way qaan gaadheen, waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa kuu diyaar. Oo inantu markay qaan gaadho waxaa u soo haasaawaaya aabbaheed ama walaalkeed ama abtigeed ama adeerkeed, intaasaa usoo baadhbaadhaysa ninka ku munaasibka gabadhaas. Innagana maanta zamankeenna ka warrama gabdhaha, waarma innakaa u raadin mise iyadaa soo raadsata? Ya iyadaa soo doondoonato. Weliba waxaa lagula dardaarmaayo la yidhaahdaa, ya mid hay-adaha u shaqeeya uu noo keen hay-adaha xaggeena hay-adaha yar kharash badan moogta, kharashka badan bixiya. Fadhiista, soo socodka daaya, soo socod lama ogolo, dhegaysta. Soo doondoona maaha. Inantu aqalkaba kamay soo baxayn, waxay ku dhaqmaysay ku camal falaysaa Qur'aanka, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatina azakaata ila aakhiri alaaya. Gabdhuhu xijaabka ugu horeeya ama jilbaabka ugu horreeya gabadha muuminada laga rabo waa inay gurijoog noqoto marka u horreyso guriga weeyaan. Asturka gabadha gurigu ka bilaabmaa, waa inay noqoto gabadh guriga fadhida. Waqarna fii buyuutikunna. Marka inantii markay qaangaadhaba ninka saxaabigu nebigu u sheegay uu leeyahay, haddaad adigu inantaa aad doonaysidna nebi Allah waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa diyaar. Inantaada inaad nin u raadisaa innaga xaggeenna ceeb baa loo arkaa, oo waxaa la leeyahay war matu lixaad loo hayaayo cid uu saaruu doondoonaya cid ka reebta. Yaa muslim, Xafsa bintu Cumar radia allaahu canhuma markii ninkeedu ka dhintay ayaa usoo haasaaway, aabaheed baa usoo haasaaway. Cumar bnu Khadaab ayaa intuu Abibakar u tegey buu ku yidhi, horta Cusmaan buu u tegey, yaa Cusmaan, haddaad doontid Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu yidhi, waan ka soo tashanay, ii kaadi. Uu u soo noqdo wuxuu ku yidhi, kolkaan isku noqdeen tashaday, waxaa ii soo baxday maanta sanadkaa inaanan guursane, walaal iga raalli ahow. Haddana Cumar ma fadhiisane, Abibakr Sidiiq buu u tago wuxuu ku yidhi, yaa Abaabakar, inantaydii Xafse haddaad doonto waan kuu dhisi. Abubakar haayana ima odhan, mayana ima odhan, uu iga aamusay buu yidhi. Muddo kadib, muddo yar kadib, inantaydii waxaa iga soo doonay buu yidhi Cumar bnu Khadaab, rasuulka Ilaahay baa iga soo doonay. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Xafse uu guursaday ayaa Abubakar iyo Cumar iska hor yimaadeen. Abibakar baa hadlo wuxuu yidhi, yaa Cumar, malaha qalbigaad wax iigu haysaa? Haa, waan kuugu hayaa buu ku yidhi, waayo inantayda Xafsa adiga hortaa Cusmaan baan u bandhigay, Cusmaan jawaab waafiyu ii soo celiyey oo maya buu igu yidhi, maanta diyaar uma ihi. Ama adiga markaan Xafse kuu bandhigay hayana ima odhan, mayana imaad odhan, waad ii aamustay.
Markaasuu Abubakar ku yidhi, aniga arrintaa kaa shaafinaya, i dhegayso. Waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafsa inuu guursado hadal haya. Markaa sirtii nebigaan hayay buu yidhi. Ma sirtii nebigaan kuu sheegaa buu yidhi. Laakiin waxaa iga ballan oo iga go'nayd buu yidhi, hadduu Nebi Maxamed Xafse uu iska dayn lahaa, anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Marka dadka ehlal khayrka ee diinta aad ku tuhmaysid, ee dabeecadda wanaagsan aad ku tuhmaysid, ee dadnimada fiican aad ku tuhmaysid, inaad inantaada la doodoonataa ceeb maahina, waa curfigii islaamkuna baray weeyaan oo dhaqankii wanaagsana. Waxaa dhaqan xumo ah inaad inantaada ku tiraahda, orodoo bal mid shaqeeyo uun aabba noo keen, midaan shaqaynin naga ilaali, annakii baaba culculuse. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday inantan inay qaan gaadhay oo guriga inan ay joogto. Deedna markaa waxaa yimiday Julaybiib. Markuu odaygii u taguu yidhi, inantiinaan rabaayo, nebigaas amarkaas soo bixiyey, odaygii markaa uu yaabay. Julaybiib matiid? Haa, Julaybiib baan ahay. Xataa ushaawira ummaha buu yidhi, baliikaada hooyadeed baan la tashanaye. Way suuraysan jireen dadku bariga, waa isku xidhnaayeen, ijtimaaciyadda u dhasnayd, ummadnimadaa ka winayd. Deedna markaasuu waxa u tegay, markaa odaygiibaa u tegay islaantii, wuxuu ku yidhi, rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa nin buu nebigu soo diro, inanteenna u soo diray. Markaa bay tihi, nacam wa karaamatan bay tidhi. Waxay tidhi, wallaahi waan soo dhowaynaynaa, waana arrin la maamuusoo la sharfo weeyaan, waa nicmad. Markaasuu ku yidhi, innahu Julaybiib, laakiin ninka nebiguu soo diray dee waa Julaybiib. Markaabay tihi, ma Julaybiib? Dib bay uga joogsatay, ila ninkan waa la yaqaanaa, moogtahay dhaqan xumadiisa. Inantiibaa xagga dambe ka hadashoo tidhi, wain kaana Julaybiiban, walow Julaybiibba haba ahaadaba bay ku tidhi, ma rasuulkii Ilaahay amarka uu soo bixiyey ayaad celinaysaan bay ku tidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan, marna meel xun i dhigi maayaan oo i dayici maayaane. Nebi Maxamed hadduu yidhi inantaa u soo dhisa, ibixiya bay ku tidhi, Ilaahay aniga ima dayacaye, rasuulkiisuna i dayici maaye. May eegin shakhsigan gabadha soo doonay, waxaa la eegay ka soo diray baa la eegay. Yaa soo diray? Rasuulki Ilaahay baa soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulki Ilaahay baa soo diray. Deedna waa loo dhisay, waa la siiyey gabadhii. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi, Julaybiib waa caroose, bal wax yar usoo keenkeeno isku geeya caawaha aroos gale. Isagoo carooska isku diyaarinayaa loo baxay ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud buu ku shahiiday baa la yidhi, isagoona naqalgelin. Ghaswatu Uxud buu ku shahiiday isagoo aanan caroos gelin oo naqal gelin. Markii dadkii dhintay la kala guranayay buu nebigu saxaabada ku yidhi, nin baan tabayaa, war nin baan tabayaa, war nin baan weli laaho araggiisa aan laahay. Markaasaa nebi Allow, gaaladuna wuxuugii way gurteen bakhtigoogii, annakana shuhadadeennii waa kuwan. Markaabuu nebigu war doondoona. Markaasaa loogu yimid Julaybiib. Markaasuu nebigu Julaybiiba waxaa la helay mayda oo 7 nin oo mushrikiin isaguna laayay, isagiina markii dambe la duldhigay meydkiisii. Markaasuu nebigu waa kan ninkan tabaayay. Gabadhii buu nebigu u duceeyey, uhi Ilaahuw gabadha cayshkeega, maciishadeeda sida roobka Ilaahu kaga dhig, nolosheeda Ilaahu cidhiidhi ha ka dhigin buu yidhi. Gabadhii amarkii Nebi Maxamed way fulisay. Ninkii Julaybiibna lama aqal geline, Ilaahay shahaado ayuu siiyey. Gabadhii waxaa la yidhi waxay noqotay gabadh barakaysan oo gabdhaha saxaabiyaadka ugu barako badan, oo reerkeygu adduunye iyo diin iyo ubad ba Ilaahay ka buuxiyey. Markii dambe rag badan oo dambe oo asxaabta ka mid ah guursaday.